Socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Kenya iyo mowqifka ay dowladda martida loo yahay ka istaagtay qadiyadda Somaliland ayaa noqotay qodobka ugu xiisaha badan ee hadhaysa siyaasadda geeska 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ma Kenya ayaa ka noqotay mowqifkeedii hore, mise waa xeelad diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ugu tumayso daasada maran iyo dhambaallo ku qotoma qowda maqashay waxna ha u qaban? Mise maahe waxaa habqan iyo qorshe la'aan ay ku timi wafdiga ka tegey Somaliland ee booqashada ku jooga Nairobi, kuwaasi oo aan darsin islamarkaasina aan si fiican u orduuxin halka ay dowladda Kenya ka taagan tahay qadiyadda Somaliland iyo heerka uu maraya xidhiirkooda diblomaasiyadeed? Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa sida ay ku yimaadeen warqadaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo qorshaha furitaanka dhismaha cusub ee xafiiska Somaliland ee Kenya uu yeelanayo, nooca uu xafiiskaasi noqon doono iyo heerka uu gaadhsiisan yahay. Dagaal diblomaasiyadeed oo hoose ayaa ilaa xalay ka socday magaalada Nairobi, kaasi oo u dhexeeya diblomaasiyiin Somaliland iyo Soomaaliya kala matalaya. Xiisadan ayaa bilaamatay kadib markii uu soo shaacbaxay socdaalka madaxweyne Cirro uu ku tegay dalka Kenya, kaas oo ahaa casuumad aan ka iman dowladda Kenya, balse madaxweyne Cirro iyo wafdigoodu ay ka heleen ganacsato iyo siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda, kuwaas oo saameyn ku leh dalkaasi, iyo xafiiska Somaliland ee Nairobi oo isna diyaariyey soo dhoweynta iyo hamaamuuska madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyaga oo kaashanaya dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkii ugu weynaa ka gashay hannaanka dowladda Kenya u qorshaysay in loo qaabilo wafdiga Somaliland, kaas oo loo diyaariyey hamaamuus sare oo heerkiisu gaadhsiisan yahay hamaamuus madaxweyne. Arrintan oo ka cadhaysisay xukuumadda Muqdisho iyo diblomaasiyiinta u fadhiya Nairobi ayaa bilaabay inay xidhiidho iyo dhambaallo adag u diraan xafiisyada diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta ee Kenya oo dowladda u qaabilsan arrintaasi, taasi oo ku kaliftay in dowladda Kenya ay daabacdo dhambaallo u muuqday inay ku ilaashanayso danaheeda dalka Soomaaliya oo isugu jira mid ganacsi, mid dhaqaale, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana ka mid ah dhaqaalaha laxaadka leh ee beesha caalamku u soo mariso Soomaaliya baananka Kenya, ciidamada Kenya ee qaybta ka ah barnaamijka xasilinta Soomaaliya, kuwaas oo ay u dheer tahay boqolaal shaqaale Kenyaan ah oo ku magacaaban safaaradaha Soomaaliya ee caalamka. Ka ganacsiga qaadka ee mirowga ayaan meesha ka marnay. Dhamballadaasi waxa ay qaarkood wafdiga Somaliland ku yeesheen saamayn taban. Haddana waxaa muuqatay muhiimad iyo qadarin gaar ah oo dowladda Kenya u muujisay wafdiga Somaliland ee ku sugan dalkeeda marka laga hadlayo dhanka soo dhoweynta iyo hamaamuuska. Dhanka kale, warqadaha ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu joojiyey xafladdii furitaanka ee dhismaha cusub ee xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Kenya. Shabakadda Miisaan ayaa ogaatay in qorshaha furitaanka dhismaha cusub ee xafiisku uu ku aadan yahay 29-ka bishan Mey oo ku beegan Khamiista soo aadan, walow aanay weli ogolaansho rasmi ah helin wafdiga Somaliland inay dhismahan furaan. Taasi awgeed, wararkii xalay ka soo baxay safaaraddu waxa uu muuqday in marin habaabin ay ku sameeyeen diblomaasiyiinta dhaqdhaqaaqa waday ee ka socday dhanka Muqdisho. Sida ay tibaaxayaan xogo aan helnay, safaaradda ayaa raacday jaantuska howlqabad hore oo wafdigu ay ka guureen kadib markii ay hal maalin dib u dhaceen wafdiga Somaliland oo markii hore ku beegnaa Nairobi Axaddii lasoo dhaafay, halka 27-ka bisha oo maanta ku beeganna qorshuhu ahaa in xadhikajarka dhismaha cusub ee xafiiska la sameeyo. Xafiiska Somaliland uga furan Nairobi ee hadda dhismaha cusub loo sameeyey ayaa ah xafiis ku magacaaban xafiis wakiil ama xafiis isku xidh, mana aha xafiis darajadiisu gaadhsiisan tahay safaarad buuxda. Shuruucda caalamiga ah ee diblomaasiyadda, xafiiska isku xidhka iyo safaaradda labaduba waa xafiisyo wakiil ka ah dowlad dal kale ku taalla, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sharci ahaan iyo shaqadooda. Safaaraddu waa hawl diblomaasiyadeed oo rasmi ah, halka xafiiska xidhiidhku uu yahay wakiil aan rasmi ahayn oo inta badan loo isticmaalo marka xidhiir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran aanu dhisnayn ama marka doorka xafiisku uu aad u xadidan yahay. Xukuumadda Nairobi ayaa marna aan sheegin in xafiiska Somaliland ay kor u qaaday tan iyo markii xukuumaddii hore ee Somaliland ay la gaadhay hogaamiyihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta heshiis dhigaya in labada dhinac ay xafiisyadooda kor u qaadaan. Waxaanay tani muujinaysaa in Kenya aanay wax isbeddel iyo horumar ah ka samayn indhihii ay ku eegaysay qadiyadda Somaliland, balse ay si sharaf leh u qaabishay wafdiga madaxweynaha oo markii horeba aanay casuumad rasmi ah u fidin. Waxaa la isweydiin karaa maxaa isbedelay ama kor u qaaday codka Kenya ilaa heer ay war-saxaafadeed ka soo saarto. Isbeddelka xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya ku yimid dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu tilmaami karaa cunsurka ugu weyn ee kor u qaaday codka Kenya ee markii hore aan soo dhaafi jirin miisaska shirarka diblomaasiyadeed. Tan iyo markii uu xukunka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaa soo hagaagayay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna ka soo fiicnaanayey siduu uu ahaa markii uu Soomaaliya joogay madaxweyne Farmaajo. Kenya waxa ay Soomaaliya ka leedahay dano dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeed oo ka badan kuwa ay ka heli karto dhulka Somaliland, waa marka loo raaco indhaha iyadu ku eegayso. Sidaasi darteed, Kenya waxa ay door biday inay u hoggaansanaato cadaadiska dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyadeynteeda kaga yimid.
Oo ku bilaabmay tan iyo markii uu soo shaacbaxay wararka socdaalka wafdiga Somaliland, si aysan u lumin xiriirka muhiimka ah ee labada dal. Habqan iyo diyaargarow la'aan ka muuqatay wafdiga Somaliland ka tegey. Diblomaasiyiin ka faalladay dhambaalada Kenya ayaa ku tilmaamay waraf laba shimbirood isu maray iyo xeelad xukuumadda Nairobi ku soo dhoweysay wafdiga Somaliland kuna qanacsan xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale, faallooyinka cilmiyeysan ee laga bixiyey socdaalka wafdiga Somaliland ayaa duraya habka xukuumaddu u wajahday socdaalkaasi iyo aragtida diblomaasiyadeed ee markii horeba wakhtigan la joogo daruuriga ka dhigtay in wafdi miisaankaasi leh oo Somaliland ka socda ay booqasho ku tagaan dalka Kenya, iyo haddiiba ay dhacday inaan looga shaqayn siday ahayd. Tallaabadan waxa ay sidoo kale ku tilmaameen diblomaasiyiinta ka faallooday inay qayb ka qaadan karto dadaalka lagu wiiqayo sumcadda Somaliland ee beesha caalamka horteeda, taas oo noqonaysa dhaawac iyo wejigaba xukuumaddu kala kulmi karto dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland.